Agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ayaa maanta Gabiley kaga qayb galay barnaamij shirkadda Sompower ku daahfurtay mashruuc ballaaran oo ku saabsan adeega korontada laga dhaliyo ee tamarta cadceedda ee isku sidka. Waxaana xafladan lagu soo bandhigay mashruucan ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo kan degmada Gabiley, mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Sompower iyo jireeradii rakibay qalabka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ka hadlay mashruucan agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, maamulka gobolka, ka degmada, mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Sompower, cuqaasha gobolka, waxaana yidhahdeen:
Salaan kadib, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin cadceedda, tamarta cadceedda. Aad iyo aad baanu idinku
Farxad gaara bay noo tahay shacab ahaan haddaynu nahay dadweynaha reer Gabiley inaynu maanta goobjoog u ahaano mashruuca tamarta isku sidkan oo ujeeddadiisu ahayd in loogu daneeyo bulshada reer Gabiley, intii danyarta iyo intii kaleba ay suuragal u noqoto in guri kasta layr la geliyo, taasina ay suuro geliso in bulshadu kolba nolosheedu intay tahay ay tamar jaban hesho.
Farxad weyn bay noo tahay inaanu maanta ka soo qayb galno mashruucan qiimaha badan leh, furitaanka mashruucan qiimaha badan leh ee tamarta laga dhaliyey tamarta cadceedda ee ay leyrhka magaalada Gabiley isticmaali doonto, ee ay hirgelisay shirkadda Sompower iyo hay-adda ISRAS iyo wasaaradda tamartu. Oo marka imika habeenkii aad waddadaa marayso, marka waxaasoo leydh hishidan yahay, ay bilicdii magaalada qudheeda ay ka qayb qaateen.
Aynu hore ka wadno. Runtii waxaan is leeyahay nasiib waxa u helay bulshada reer Gabiley, oo kow waxa ay ka tahay marka hore wax ka taraya haddii abooray wax ka tarayaa caafimaadka, oo caafimaadka laftiisa halis ku ahayn. Maanta waxaan is leeyahay Sompower iyo wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo SRS waxay iska kaashadeen mashruucan isagoo bad qaba oo bulshadii caafimaadka, xagga caafimaadka horta number one wax ka qabanaya, oo maxaa helay dee mashruuc saxaal ahoo aan cidi maqlayno, aan cidi maxaa helay qiiqiisa iyo suntiisa toona aan cidi dee aan waxba yeelayn weeye.
Noqon karo saddex baa iska kaashaday. Waxa curiyey mashruuca horta, waxaa curiyey wasaaradda tamarta curisay, iyadaa curisay oo hay-adaha caalamiga weydiisatay in tamarta la cusboonaysiiyo dalkan Somaliland laga bilaabo. Lixdii mashruucee laga bilaabay uu Gabiley nasiib u heshay ayay ka mid noqotay. Marka mahadnaqa hore waxaa leh Ilaahay ka soko, waxaa leh muxuu ahaa wasaaradda tamarta oo markaa iyadu lahayd curinta. Talabaadna waxa weeye hay-addii kale iyaduna naga caawisay, muxuu ahaa ayaa iyaguna leh, oo dalkii hadda ka hor ina xukumi jiray protectorate baanu ahayn, qaybteeda arrimaha dibadda macaawinada ayaa iyaduna bixisay, oo iyadana already waanu gashay, waanu gelinay, hore uu ka soo baxayaa, macaamiisha horey u helayaan qiimaha jaban ee lagu dhawaaqay. Waxaanu ku dadaali doonaa inaanu xagga tayada iyo servicekana aad u hagaajino, taana waanu ku dadaali doonaa.
Iskaashiga bini aadanku wuxuu keenaa in horumar la gaadho marka gacmaha la isqabsado. Taas oo tusaale maanta mashruucan aan taagannahay uu inoogu yahay 350 kilowatt oo koronto ah oo magaalada Gabiley wakhtiga maalinnimadaa ku filan. Shidaalka la isticmaalayaana mishiinkaa yaroo keliya.
Adeegan ayaa bulshada u sahlaya inay ka raysan doonaan korontadii qaaliga ahayd ee ay isticmaali jireen, waxaana shirkadu ballan qaaday inay magaalada laga hirgelin doono leyr bilaasha oo lagu xidhayo wadooyinka magaalada. Waa Cismaan Cabdi Bade, BC 24 T, magaalada Gabiley.